Arrimaha in dastuurka la bartay aad baan ugu faraxsanahay, because dadka maqalka naafada ka ahi waa inay bartaan xaqa ay leeyihiin, waana muhiim qof kastoo maqalka naafa ka ah inuu ogaado xaqa uu leeyahay iyo waajibka saaran.
Dadka ugu mudan bulshada ee u baahan inay ogaadaan xeerarka dalka oo dastuurka ugu horeeyo, xuquuqaadka asaasigu idin siiyey iyo mas-uuliyaadka idinka saaran qarankiina.
Marka bulshada inta badan aan maqalka naafada ka hayna caadigihii waxaa laga yaabaa inaan soo koolgareeyaan, nala soo hadlaan oo ereyadaana weydiiyaan. Maadaama idinku access u helaynin, waxaa waajib noqotay in maanta laydinka jaahil saaro qodobada, tusaale ahaan dastuurka xeer baa qeexaya iyo waxyaabaha inta badan aad uga baahan tihiin dastuurka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Nuur Cabdi Buubaal, ayaa maanta si rasmiya uga furay xarunta barashada wadaniyadda tababar ku saabsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Agaasimaha waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku ammaanay dadaalka xubnaha ururka maqalka naafada ka iyo muhiimadda ay u leedahay in la gaadhsiiyo bulshada oo dhan aqoonta dastuurka iyo xeerarka dalka.
Kulankan maanta inaan idiin furo, waayo waxaad tihiin dadka ugu mudan bulshada ee u baahan inay ogaadaan xeerarka dalka oo dastuurka ugu horeeyo, xuquuqaadka asaasigu idin siiyey iyo mas-uuliyaadka idinka saaran qarankiina. Guud ahaan dadka ay runtii awooddoodu xadidan tahay ama maqalkoodu xadidan yahay oo aan u arkay inay leeyihiin awoodo kale, waayo waxaa laga yaabaa haddaan aniga codkayga la maqlayo ma garan karayo imka inantaasi turjumaadda ay samaynayso, laakiin waad garanaysaan. Marka waxaad leedihiin haddaanu annagu ismaqlayno, idinkuna awood kale ood ku wada xidhiidhaan oo aad iyo aad muhiim u ah baad leedihiin. Marka waxaad tihiin bulshada inta ugu mudan. Waxaan jecelahay runtii guud ahaan arrimahaanu wadnana inaad qayb muhiima ka noqotaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ka wasaaradaan xil baa naga saaran, si isku midana waa inaan waajibaadka naga saaran aan u gaadhsiina adeegyadaanu bixinno. Marka kulankani ibafurun buu inoo noqonayaa. Waxaan rajaynaynaa arrimaha barashada dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka iyo arrinta wadaniyaddaba qaybtiina aad qaadan doontaan. Waxaana muhiima inaad u diyaargarowdaan bulsho runtii muwaadiniinta qayb lixaadla ka ah, tira ahaan iyo tayo ahaanba baa tihiin. Marka idinkuna u diyaargarooba waajibaadka idin saaran qaranka inaad qaybtiina qaadataan. Annana waxaanu u diyaargaroobaynaa mas-uuliyaadka naga saaran inaanu sugno xuquuqaadkiina asaasiga, inaan waajibaadkaa gudanno. Alla labadeennaba ha inagu asturo. Mas-uuliyadna idinka idin saaran tahay oo waajibaadka qaranka idinka saaran iyo runtii guud ahaanba in badan oo kaleo bulshada ka mid ah. Midna waxa weeyaan xuquuqaha asaasiga oo shuruucda dalku ay damaanad qaaday. Kulankani wuxuu muhiim u yahay qofku muwaadinkii hubka ugu weyn uu leeyahay ama hantida ugu weyn uu leeyahay waxa weeyaan inuu fahmo xeerarka dalkiisu xuquuqaadka asaasiga ah ee uu damaanad qaaday, si uu ugu doodo, u raadsado, si uu u helo. Waad mahadsantihiin, tababarkuna wuu inoo furan yahay.
Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey agaasimaha waaxda dastuurka ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, Axmed Aadan Tubeec, isagoo si faahfaahsan uga hadlay ujeedooyinka iyo muhiimadda tababarkan, islamarkaana tilmaamay in tababarkan uu qeyb ka yahay dadaalka wasaaraddu ugu jirto kor u qaadista wacyiga iyo fahamka dastuurka qaranka ee qeybaha kala duwan ee bulshada, si ay uga mid noqdaan ka qaybgalka arrimaha dastuurka iyo fahamka xeerarka dalka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha xarunta barashada wadaniyadda, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakil, kuwaasoo labaduba xusay muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo fahamka dastuurka iyo in bulshada laga wacyigeliyo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda sharciga ah.
Inta badan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku qoraya af Soomaali. 130-ka qodob ee dastuurku waa Soomaali, waa la akhristaa, laakiin mararka qaar waxaa jirta in ay u baahan tahay in qodobada qaar la tafsiiro, sidaad arki doontaan, sida xeer baa qeexaya oo kale. Marka bulshada inta badan aan maqalka naafada ka hayna caadigihii waxaa laga yaabaa inaan soo koolgareeyaan, nala soo hadlaan oo ereyadaana weydiiyaan. Maadaama idinku access u helaynin, waxaa waajib noqotay in maanta laydinka jaahil saaro qodobada, tusaale ahaan dastuurka xeer baa qeexaya.
Iyo waxyaabaha inta badan aad uga baahan tihiin dastuurka. Taasina waxay noqonaysaa markaad idinku si fiican u fahantaan inaad qof kasta oo idinka dhiggiina aad usii fahansiisaan. Waana waajib saaran wasaaradda in qof kasta ay gaadhsiiso xeerarka dalka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, saaad idinkuna u kala ogaataan markaa xuquuqaha aad leedihiin. Waxaa jirta xeerarka dalka oo dastuurka ka farcama. Dhammaan xeerarka dalka oo dhani si siman buu dadka ugu wada adeegayaan, laakiin waxyaabaha waxaa laga yaabaa xeerarka qaar inay idinka si khaasa idin khuseeyaan, xeerarka shaqaalaha rayidka oo kale, xeerka shaqaalaha dowladda oo kale, in waxyaabaha xuquuqaha aad ku leedihiin oo kale in idinkana aad fahantaan, laydiin dhigo, dabeedna idinkuna aad weelaysaan ayaan maanta idinku yeedhnay. Tababarkani maanta oo keliya ta kuma koobna, waa dufcaddii koowaad ee tababarka loo qabtay. Waxayna noqon doontaa tababar furan oo mar walba bulshadu ay ka soo qayb gasho, oo mar walba tababarka waanu qabanaa qaybaha bulshada kala duwan. Marka idinkana wuu idiin furan yahay. Mar kasta oo ururkiinusa soo abaabulo oo san isku soo abaabulo, waxaan idiin qaban doonaa tababaro la xidhiidha xeerarka dalka iyo dastuurka.
Aad baan idiin soo dhoweynayaa, aad baan idiin salaamaya. Waxaan isku soo dhoweynayaa xarunta barashada wadaniyadda ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Sidaa la sheegay, tababarkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay dastuurka iyo xeerarka dalka. Dastuurkuna waa xeerka ugu sarreeya ee qaranka uu leeyahay. Wasaaraddu iyadoo raacaysa markaa qorshaha ay dadka ku gaadhsiinayso shaqada ay u qaabilsan tahay ah xeerarka wadaniyadda iyo dastuurka, maanta waxaa nasiib u hesheen halkan in tababarkan uu ka furmo oo muwaadiniintu ay qayb ka mida waajibaadkoodii ay ku bartaan, oo dastuurkaasi kow ka yahay, iyadoo la raacayo qodobka 8aad ee dastuurka idin hor yaalla oo sheegaya sinaanta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo qof kasta oo muwaadin ah sheegaya inay xuquuqda ay u siman yihiin, iyadoo aan haba yaraatee wax kala saariya ay jirin, iyadoo hadday noqoto midab iyo hadday noqoto caqabad kale oo dastuurkeennu ku sheegay qodobkaa 8aad. Waxaan rajaynayaa maanta tababarkanna inuu noqdo mid ka mid ah waajibaadyada iyo shaqada ay wasaaraddu qabanayso.
Arrimaha in dastuurka la bartay aad baan ugu faraxsanahay, because dadka maqalka naafada ka ahi waa inay bartaan xaqa ay leeyihiin. Waana muhiim qof kastoo maqalka naafa ka ah inuu ogaado xaqa uu leeyahay iyo waajibka saaran. Sidoo kale waa inuu fahmaa wadanku ku dhashay, xeerarka iyo nidaamyada u yaala iyo sida loo maro. Waxaan aad ugu faraxsannahay nidaamka u yaala wasaaradda ee ah inay dadka bulshada gaadhsiiyaan inay bartaan dastuurkooda iyo dalkooga siduu u shaqeeyo, sidoo kale siday dowladoodu ay u shaqeyso iyo xeerarka ay ku shaqeyso. Sidoo kale waa inay fahmaan wax kasta oo ay leeyihiin, sida ay dadka kale ee maqalkooga jooga amba maqalka qaba ay loo barayo oo tababarada loo siinayo. Qof kasta maqalka naafa ka ahna wuxuu xaq u leeyahay inuu barto, waa inuu ogaadaa waajibka iyo xaqa uu leeyahay. Qof kastoo barta sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka u yaala dalkana wuxuu faa'iido ugu jirtaa naftiisa iyo inuu naftiisa horumar ku gaadhsiiyo.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda SOO waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.